Nabad daawadayaal, halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligaan idiin hayno. Waxaana ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo soo xiray shirka arrimaha doorashooyinka ee Muqdisho ka socday. Maxaa lagu qanciyey guddoomiyaha golaha aqalka sare oo si weyn uga soo horjeeday qaabkii loo qaybiyey xubnaha ka imaanaya Somaliland? Shirkii arrimaha doorashooyinka dalka maantana lasoo gabagabeeyey oo qodobo laga soo saaray. Madashii lagu soo xirayay shirka arrimaha doorashada oo maanta kulmisay Madaxweyne Farmaajo iyo siyaasiyiin ay si weyn isu diidan yihiin. Ingiriiska oo ugu baaqay madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada in doorashooyinka dalka si degdega loo qabto. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukunno ku riday askar dil iyo amar diido ku eedeysnaa. Intaasi waa qaar ka mid a wararka xilligaanan idiin hayna kuwooda ugu waaweyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Intaynan u gudagelin wararkeenna, daawada soo dhowow. Haddaad nagu cusub tahay, sabscribe janalka, furo gambaleelka si aad u heshid xogaha iyo wararka halkaan aan soo gelino. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo kan gobolka Banaadir ayaa goordhowey saxiixay heshiiska doorashada ee muddada badan uu ka taagnaa khilaafku. Rooble iyo saxiixayaasha kale ayaa qalinka ku duugay heshiiska doorashada, iyadoo maanta lasoo xiray shirka golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka oo maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho. Sida uu baahiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa si wada jira u saxiixay heshiiska doorashada, kaasoo xal looga gaaraya ismariwaaga muddada badan ka taagnaa qabsoomidda doorashada dalka. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa maalmihii lasoo dhaafay isku fahmay qodobo adag oo ku gudboonaa doorashada, taasi oo fudaydisay in heshiis ay wada gaaraan maanta dhammaan dhinacyada siyaasaddu. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu soo xirayay shirka doorashada oo lagu casuumay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale munaasabadda waxaa qayb ka ah guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka, xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka, danjirayaasha dalalka caalamka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hadal ka jeediyey xafladda xiritaanka shirka golaha wadatashiga qaran ee dhammaystirka heshiiskii 17-kii Sebteembar ayaa u mahadceliyey dhammaan dhinacyadii ay quseysay arrinta doorashada. Waxa uu sheegay in madaxdu ay muujiyeen tanaasul iyo uturid iyo in danta dalka laga horumariyo tan gaarka ah. Waxa uu si gaara ugu mahadceliyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta, beesha caalamka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Rooble ayaa shaaciyey in laga heshiiyey dhammaan qodobadii lagu kala aragti duwanaa, sida arrinta gobolka Gedo, hanaanka doorashada gobolada waqooyi, turxaan bixinta qaab dhismeedka guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo sidoo kale amniga doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ballan qaaday in xukuumaddiisu ay dadaal walba ku bixinayso sida ay dalka uga dhici lahayd doorasho hufan oo nabdoon. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in dhammaan dhinacyada daneeyaasha doorashada iyo bulshada Soomaaliyeed ay qaybtooda ka qaataan sidii loo hirgelin lahaa doorashada, islamarkaana uu dalku uga bixi lahaa caqabadaha siyaasadeed iyo amni ee ku gadaaman. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu dambeyntii sheegay in xukuumaddiisu ay xil iska saareyso ilaalinta qoondada haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dowladda. Haddaba war murtiyeedka laga soo saaray shirka wadatashiga ee doorashooyinka ee maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho ka socday ugana socday madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada gobolka Banaadir ayaa waxaa faahfaahin looga bixiyey qodobadii heshiiska laga gaaray kadib dood dheer oo madaxdu ay ka yeesheen maalmihii lasoo dhaafay. Qodobada laysku hayay heshiiskana laga gaaray ayaa waxaa ka mid a in dib u eegis lagu sameeyo soo jeedinta guddiyada farsamo ee kal hore ku shiray magaalada Baydhabo. Qodobka labaad, in xafiiska ra-iisul wasaaraha loo gudbiyo guddiyada maamulka doorashada ee labada heer ee cabashadu ka jirto muddo 3 maalmood gudahooda. In guddiga doorashooyinka ay dhexdooda iska soo doortaan guddoonkooda. In guddoomiyaha Garbahaarey iyo maamulkiisa uu soo magacaabo madaxweynaha Jubbaland, iyada oo amniga ay sugayaan ciidamada booliska iyo kuwa AMISOM. In guddiga doorashada Somaliland uu 6 xubnood usoo magacaabo guddoomiyaha golaha aqalka sare, halka inta kale la siiyey Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. In ciidamada aysan ku milmin siyaasadda sida kal hore dhacday. In 60 maalmood gudahood ay ku dhacdo doorashada Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in shirweynaha uu arrinta Somaliland u xil saaray ra-iisul wasaaraha, isagoo ka duulaya la tashiyo uu la sameynayo guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Labadii maalmood ugu dambeysay shirka ka socday magaalada Muqdisho ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ayaa waxaa caqabad ku ahayd xubnaha matalaya Somaliland. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ayaa isagu si weyn uga biyadiidsanaa sida loo qaybinayo xubnaha gobolada waqooyi. Kuraasta Somaliland ee guddiga doorashooyinka ay isku hayeen gudoomiye Cabdi Xaashi iyo Mahdi Maxamed Guuleed ayaa dadaal badan kadib lagu dhameeyey is-afgarad. Ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa ku qanciyay Mahdi Maxamed Guuleed iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi inay si siman u qaybsadaan xubnaha guddiga doorashooyinka oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu muran ka taagnaa sida loo qaybsanayo, taasi oo la sheegay in loo qaybinayo si isla eg oo ah lix xubnood iyo lix xubnood. Cabdi Xaashi ayaa tirada xubnaha loo kordhiyey islamarkaana loo kala baray xubnaha guddiga. Hase yeeshee waxaa soo baxaya in ra-iisul wasaaraha uu gacanta ku haynayo xulashada saddex xubnood oo ka imaanaya xukuumadda, iyada oo loo kala qaybiyey 12 xubnood oo keliya. Inkastoo la qanciyey Cabdi Xaashi Cabdulaahi, haddana waxaa soo baxaya walaac aan badnayn oo ku aadan haddii guddigu cod qaado cidda qaadanaysa guddoomiyaha guddiga gobolada waqooyi, maadaama la rumaysan yahay in Mahdi uu maamulayo saddexda xubnood ee ka imaanaysa xukuumadda oo guddiga gobolada waqooyi ka dhigaysa 15 xubnood. Kooxda uu hogaaminaya Cabdi Xaashi ayaa haddii aysan codad ka helin dhanka kale looga codbadin karaa doorashada guddoomiyaha guddiga xubnaha Somaliland. Sidoo kale waxaa iyaduna su-aal ay ka taagan tahay goobta ay ka dhacayso doorashada kuraasta waqooyi, waxayna garabka Cabdi Xaashi ku doodayaan in meel ka baxsan teendhada aan lagu qaban, haddii ay ka dhacdo meel ka baxsanna uu imaan karo musuq maasuq, sidii bay yidhaahdeen 2016-kii, inkastoo doodaasay tahay mid aan saa u weyneyn oo laysku dayayo in la xaliyo. Si kastaba, xalka gaarista kuraasta waqooyi ayaa soo dadejisay in maanta heshiis laga gaaro doorashada, iyadoo muddo badan soo jiitamaysay in dhinacyadu gaaraan heshiis si dalka ay uga dhacdo doorasho wadar ogola. Ugu dambeyntii, shirka oo gabagabadiisu madaxdu khudbada qaateen ayay si weyn usoo dhoweeyeen in wax walba is-afgarad laga gaaray, shirkana qodobo laga soo saaray, si wanaagsanna uu ku dhammaaday, dalkuna uu doorasho aadayo. Xafladda xiritaanka shirka ayaa kulmisay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubno ay si weyn isku diidan yihiin siyaasad ahaan. Dadka Soomaaliyeed oo isha ku hayay shirkan maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho ka socday ayaa si weyn usoo dhoweeyey in heshiis laga gaaro, qodobana laga soo saaro, xalna laga gaaray qodobadii adkaa ee maalmihii ugu dambeeyey aadka looga doodayey. Shirka oo gabagabadiisii madaxdu ay khudbada qaateen ayay si weyn usoo dhoweeyeen in wax walba is-afgarad laga gaaray uu dalkuna doorasho aaday. Madaxda khudbadaha meesha ka jeedinaysay oo isugu jiray kuwa dowladda, mucaaradka iyo dowlad goboleedyada ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka codsaday madaxda dowladda iyo weliba mucaaradku inay iscafiyaan, dalkuna doorasho aado. Khudbaddii u dambeysay ee shirka lagu soo afmeeray ayaa waxaa jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, isagoo ka hadlay arrimo dhowra. Waxaa u mahadceliyey ra-iisul wasaare Rooble oo kaalin weyn ka qaatay in maanta halkan lasoo gaaro, iyo sidoo kale madaxdii ka qayb gashay shirkii Afisyooni, isagoo sheegay in howl adag ay hortaallo fulinteeda, iyaguna ay taageero u muujin doonaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aqbalay soo jeedintii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku dalbanayay in madaxdu iscafiso, isagoo sheegay inuu cafiyey siyaasiyiinta mucaaradka ah oo horey ay xurgufo siyaasadeed usoo dhex mareen. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku taliyey in qoondada haweenka laga dhigo 40%, maadaama hadda ay 30% siyaasadda uga dhex muuqdaan. Ergeyga joogtada ah ee boqortooyada Ingiriiska u qaabilsan Qaramada Midoobay Barbara Woodward ayaa ka hadashay xaaladda adag ee Soomaaliya, gaar ahaan wadahadalada doorashooyinka ee lagu soo gabagabeeyey maanta magaalada Muqdisho. Mrs Barbara oo la hadleysay xubnaha golaha ammaanka ayaa ugu baaqday hogaamiyaasha Soomaalida iyo saamileyda kale ee siyaasadeed inay sii wadaan isfahamka iyo weliba heshiisyada lagu qaban karo doorasho ka dhacda dalka sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in jahwareerka jira keliya looga gudbi karo in la hubiyo doorasho waqtigeeda ku dhacda si looga baaqsado xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni. Hubiya in doorashadu noqoto mid loo wada dhan yahay oo lagu kalsoonaan karo, ayna ku dhici karto sida ugu dhaqsiyaha badan uguna macquulsan, waana habka looga bixi karo jahwareerka siyaasadeed ee sii hurinaya amni darrada iyo xasilooni darrada ka jirta Soomaaliya, ayay tiri Mrs Barbara oo ah wakiilka dowladda Ingiriiska ee UN-ka.
Waxaa kaloo intaasi sii raacisay, rabshadaha siyaasadeed waxay keliya sii kordhiyaan saameynta halista jirta ee COVID-19, daadadka, abaaraha, cunno yarida iyo ayaxa oo dhammaantood khatar weyn ku ah xasiloonida mustaqbalka fog ee Soomaaliya. Hogaamiyaasha Soomaalidu waa inay sii wadaan ku shaqeynta wax ka qabashada saameynta arrimaha aan soo sheegnay. Ingiriiska ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageera Soomaaliya, waxayna qeyb ka ahayd dalalka beesha caalamka ee dadaalka ku bixiyey wadahadalada doorashooyinka 2021-ka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirka wadatashiga doorashooyinka oo la shaaciyey dhammaystirkiisa heshiis si wadajira ay u gaareen dowladda federaalka, dowlad goboleedyada dalka iyo kan gobolka Banaadir. Si kastaba, dhaqangalka heshiiskan maanta lagu saxiixay magaalada Muqdisho ayaa meesha ka saari doona isjiidjiid muddo ka taagnaa doorashada oo ay isku hayeen dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo mucaaradka. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa u fadhiisatay dhageysiga dacwad loo haysto saddex eedeysane oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaas oo loo kala haysto dil dad shacaba, isticmaalka maandooriye, amara diido, ka tegid goob shaqo, rasaas lagu furay gaari dad shacaba ay leeyihiin iyo sidoo kale goobaha suuqyada. Dhageysiga maxkamadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Gedo, maamulka degmada Doolow, saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan, ehelada marxuumka, bulshada ehelada marxuumka la dilay iyo bulshada reer Luuq. Gabagabadii dhageysiga maxkamadda ayaa mid ka mid ah saddexda eedeysane oo loo haystay inuu dil geystay ayaa dib loo dhigay go'aanka maxkamadda, halka labada askari oo kale oo loo haystay isticmaalka maandooriyaal, amar diido iyo rididda rasaas bulshada dhexdeeda ah lagu kala xukumay 6 bilood ilaa 3 bilood oo xabsi ah, gaar ahaan xabsi ciidana. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Fagaare Production waa naga intaas. Nabadgelyo intaan warkan warxiga ku kulmi doono haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo.